بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وكفى، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الأخيار، أما بعد. Waxaa safar galaya qaar ka mid ah saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Waxay weliba safar u galayaan baadiyaha ama waxay ku safrayaan dhanka baadiyaha. Kadibna waxay u martinayaan dad ka mid ah dadkii degnaa baadiyaha ama tuulo ka mid ah tuulooyinkii baadiyaha ku yaalay. Waxay ka codsanayaan martigelin ama casho. Kadibna dadkii tuulada degnaa ama goobta degnaa waxay iska diidayaan inay martigeliyaan saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Way iska seexanayaan saxaabada. Kadib waxaa la qaniinayaa qofkii boqorkooda ahaa ama sayidkooda ahaa ama hoggaankooda ahaa, waxaad doontid ku magacaw. Waxay u raadinayaan daawo, meel kasta ayay u galayaan, balse dadaalkoodii iyo juhdigoodu wuxuu kusoo gabagaboobayaa fashil. Kadibna waxay u imaanayaan saxaabada rasuulka oo iska seexday iyagoo gaajaysan. Waxay weydiisanayaan, ma noo heli kartaan daawo? Waxaa la qaniinay sayidkiina ama taliyaha xaafadda. Mid ka mid ah saxaabada rasuulka baa wuxuu u hadlayaa si geesnimo leh, dhiirnaan ku jirto. Wuxuu ku dhaaranayaa magaca Alle. Wuxuu leeyahay, wallaahi aniga ayaa haya daawo aad waxtar u leh, daawo naafic ah, daawo awood badan, laakiin shardi ayaan wataa. Maadaama aad diideen marka hore inaadna martigelisaan, inaad cashana siisaan, anagana daawadeena waan idinka iibsanaynaa. Waxaan rabnaa ciwad ama bedel ama lacag ama ujro, waxaad doontid ku magacaw. Waxaa lagula heshiinayaa xayn ari ah ama xero ari ah. Daawada uu soo saarayo saxaabigan waxay noqonaysaa hal aayad, waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, sida riwaayadaha qaar ay sheegayaan, ama waa hal suurad, waana suuratu alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim ilaa aakhiriha. Waa suuradda maalin kasta aan akhrino 17 jeer. Maxaad u malaynaysaa? Bal suurayso, mar kale ila suurayso. Waxaa xanuunsanaya qof ka mid ah saxaabadii rasuulka kuwooda ugu waaweynaa, min ajillaa'i saxaaba. Waxaa u imaanaya boqorkii muslimiinta, amiirkii muslimiinta, madaxweynihii muslimiinta. Kadibna wuxuu leeyahay, maxaad dalbanaysaa maanta, maadaama aad xanuunsan tahay oo laga yaabo inaad xanuunkan ku geeriyooto ama aad ku dhimato? Maxaad ii dardaarmi lahayd? Maxaan kuu sameeyaa? Carruurtaada maxaan u sameeyaa? Iyo arrimo noocaasa. Saxaabigii wuxuu leeyahay, carruurtayda waxba kaagama baahna, iyagaa isku filan, kadib markii aan baray suuratul waaqica ama idaa waqac. Maxaad u malaynaysaa kalsoonidaas intaas la eg oo ay ku qabeen Qur-aanka kariimka? Ma waxay akhrinayeen qur-aan ka duwan midka hadda aan akhrinayno, mustafka aan haysano? Qur-aanka ku qoran qur-aan ka duwan miyay akhrin jireen? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Qur-aanka marar qaar waxaan u malaynaa ama waxaan u aragnaa wax la akhriyo, la maqlo, la xifdiyo. Waxaa suuragal ah in nin walba uu leeyahay waayo badan oo uu akhriyay qur-aanka, jus badan oo uu dhammeeyey, laakiin haddana uu weli dareemayo in qalbigiisa waxba iska bedelin. Qalbi qallalan, degan, laakiin iftiinka qur-aanka ka maqan. Waa sida inteena badan aan dareemayno markasta. Qur-aanka waa sidii nuurka oo kale, balse haddii indhahaagu aysan u furnayn nuurkaas, ma arki karaan, waxaadna kusii jiraysaa mugdiyo badan. Wuxuu la mid yahay qur-aankan sida daawo oo kale, daawo waxtar leh, aad u awood badan, balse haddii bukaanku inkiro saamaynta daawadaasi, bogsiin ma imaan karto. Qur-aanku waa codka rabbigii abuuray dunidan oo dhan, koonkan oo dhan rabbigii abuuray, Rabbiga abuuray samada iyo dhulka, Rabbiga abuuray naftaada iyo bini'aadamka oo dhan. Qur-aanka dhexdiisa waxaa ku jira dhambaalo nolosheena ka hadlaya, waxaa ku jira baaqa hanuunka, waxaa ku jira waxyaalo badan oo ku saabsan nolosheena. Laakiin su-aasha rasmiga waxay tahay, qalbigaagu ma u diyaarsan yahay qaadashada daawadaas dhammaystiran isku dhafan, mise waxaad ka mid tahay kuwa iska ilaabay? Waxaa jira dadka qaar oo iska ilaabay qur-aanka. Fa ayna naxnu min haulaa asalaf? Yacni saxaabada rasuulka iyo ridwaanullaahi calayhim iyo salafkii ummaddan ee juhdiga badan ku bixiyey diinta, waxay xusuusnaayeen markasta diintooda, waxay xusuusnaayeen qur-aanka, waxay dareemayeen aayadaha saameyntooda, suuradaha saameyntooda, aayad kasta waxay ka hadlayso, waxyaalahaas oo dhan ayay dareemi jireen. Laakiin fa ayna naxnu min haulaa? Waxaa laga wariyey Camri ibnu Mura, waa nin ka mid ah salafkii raximahullah, inuu yidhi, waxaan necbahay inaan ka gudbo tusaale qur-aanka ka mid ah anigoo aan fahmin micnihiisa iyo tusaalahaas micnaha uu Alle kala jeedo.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: watilka alamthaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Taasi waa tusaalooyinka aan usoo bandhignay dadka, keliya waxaa fahmi doona kuwa caqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah. Sidaas darteed buu yidhi, waxaan ka cabsanayaa inaan ka mid noqdo kuwa juhlada ah oo aan lahayn cilmiga. Ayib, weedhani waxay muujinaysaa feejignaanta iyo ixtiraamka uu lahaa ee ku wajahan Qur-aanka. Ma ahayn inuu iska akhrinayo keliya, wuxuu doonayay inuu fahmo, inuu si qoto dheer u fahmo. Laakiin anaga maanta waxaan u haysanaa sida buug iska qoran, waxaan u akhrinaa si caadi ah. Ma dareemayno aayadaha qaar in si toosa inoola hadlayaan, ma dareemayno inaan la hadlayno ama inaan la munaajoonayno Rabbiga abuuray koonkan. Dadka intooda badan ma fahansanaa Qur-aanka inuu taabanayo meelo badan oo nolosheena ka mid ah. Markii aan aragnay dad badan oo qolal furtay ama dad badan oo Qur-aankii ku shaqaysanaya ama lacag ka raadinaya, waxaan go'aansanay inaan u furno walaalaheena ama ummaddeena Soomaaliyeed oo fahmaya luuqadeyda kanaal iyaga u gaar ah oo aan ugu magacdarnay Sahal Podcast. Kanaalkan wuxuu diiradda saarayaa siraha Qur-aanka, sida laisugu daaweeyo, sida loogu adeegsado ee dhammaan nolosha qeybaheeda kala duwan. Qur-aanka dad badan baa bartay oo waqti geliyey, laakiin dadkii Qur-aanka intooda badan kama faa'iidaysanayaan. Xasanulbasri waxaa lagu wariyey inuu yidhi, Qur-aanka waxaa akhriya saddex nooc oo dadka ka mid ah: kuwo ka dhigtay badeeco ay la wareegaan magaalo ilaa magaalo, iyagoo dad iyo magac ka raadinaya. Yacni waxaad aragtaan dad badan oo Qur-aankii magac ka raadinaya, lacag ka raadinaya, mansab ka raadinaya, wahaakada. Qaybta labaad, kuwo xifdiyey xarfihiisa laakiin dayacay xuduudiisa, kana dhigtay jaranjaro ay kaga sareeyaan dadka kale. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad wuxuu yidhi waa kuwo aad u yar, kuwaasoo Qur-aanka u akhriyey sidii daawo. Waxay u arkeen Qur-aanka inuu yahay daawo rasmi ah oo daaweynaysa naftooda iyo quluubta dadka kale. Qof kasta waxaa haysto cudur isaga u gooni ah, cudurkaas ha noqdo cudur jismi ah ama cudur qalbi ah, cudur la taaban karo oo jirka kasoo muuqda ama cudur qarsoon. Kuwaas waxay fahmeen xuruufta, waxay fahmeen aayadaha macnahooda, waxay fahmeen aayado gaar ah, waxay fahmeen suurado gaar ah. Habeenkii bay akhriyeen, maalinkii bay akhriyeen. Kuwaas dartood baa Alle kusoo dejiya barako iyo roob, balaayana kaga qaada dadka intooda kale. Laakiin kuwaas waa sida kibriidka cas oo kale, kibriitul axmar. Kibriitul axmar waa la raadiyaa, waa la jecel yahay, balse aad buu u yaryahay, inta badan lama helo. Waa sida kibriidkaas oo kale. Haddii aad si dhaba u fiirsato, wuxuu muujinayaa hadalkan: qof walba wuu maqlaa Qur-aanka, qof walba wuu akhriyaa, laakiin yaa dhugmo saxa u yeesha waay, yaa fahma, yaa sida saxda u adeegsada? Adigaan hadda dhegaysanaya bodcastigan, ma og tahay in aayaddu ay furi karto albaab xirnaa, oo ay kaa qaadi karto deymaha kaa xanibay risqiga, ay hagaajin karto xiriir burbursanaa, ay barakeyn karto ganacsi hakad galay, ay noqon karto xalka qoys muran ku jiray ama mugdi ku dhex jiray? Qur-aanku waa hadal Ilaahay, mana jiro meel nolosha ka mid ah oo uusan taaban karin. Laakiin si uu kuugu furmo Qur-aanka, qalbigaaga marka hore waa inaad furtaa. Diyaar ma u tahay inaan isla galno safar aad u dheer, safar aad ku baran doonto siraha ku dhex qarsoon diintaada ama Qur-aanka Kariimka, safar aad ka dhisayso yaqiintaada, safar aad ka ogaanayso waqtiyada ugu fadliga badan ee aad akhrinayso Qur-aanka, safar aad ku dhisayso ama aad ogaanayso aayadaha ugu habboon ee aad dooran karto, safar aad ku dhisayso maxaa laiga baahan yahay marka aan rabo inaan Qur-aanka ku caafimaado, maxaa laiga baahan yahay marka aan rabo inuu ii shaqeeyo Qur-aanka. Xalaqadani waxay hordhac u tahay xalaqooyin badan oo aan kula wadaagi doono Sahal Podcast. Waxaa inoo xiga insha Allahu tacaala lix fure oo asaas u ah inuu ku shaqeeyo Qur-aanka Kariimka. Waxaan idin dardaarmayaa inaad la socotaan qeybaha dambe ee soo socda. Midda kale, haddii aad wax ka faa'iido muuqaaladan ama xalaqaadka soo socda ama xalaqadan laftirkeeda, xaasid ha noqonin. U gudbi walaalkaaga, u share garee walaashaada, dadka u baahan oo aad og tahay inay u baahan yihiin u share garee. Kanaalkana sidoo kale rukumo, subscribe dheh. Fasbir ina wacd Allahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun.